Shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet oo ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwada ganacsiyeedka lagu qabtay waddanka Jabuuti ayaa madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee qaranka Jabuuti oo ka qayb galay daafurka carwada ganacsiga ay booqdeen goobta ay carwada kaga soo bandhigtay adeegyada iyo wax soo saarka shirkadda Sagal Jet. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo madaxda dalka Jabuuti guddoomiyaha guud ee shirkadda Cabdi Yuusuf Ar iyo maamulaha xafiiska Jabuuti ee Sagal Jet Mustafa Maxamed Maxamuud. Waxaana shirkadda Sagal Jet ay halkaasi ku guddoonsiisay madaxweynaha hadiyaddii ay shirkaddu ugu tala gashay. Sidoo kalena marwada koowaad ee qaranka Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd oo soo booqatay xarunta shirkadda Sagal Jet ay ku soo bandhigaysay adeegyadeeda ay kaga qayb galaysa carwa ganacsiyeedka labaad ee waddanka Jabuuti, iyagoo maamulka shirkaddu ay marwada guddoonsiiyeen hadiyad. Madaxweyne Geele ayaa shirkadda Sagal Jet halkaasi uga jeediyey hadallo dhiirigelin iyo bogaadin leh. Carwa ganacsiyeedkani oo saddexdii bisha si rasmi uga furatay waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 200 oo shirkadood oo ay ka mid ahayd shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet oo xarumo kala duwan ku leh geyiga Soomaalida. Khadar Ciise Dheere, Saab TV,